Ugu horeyn, guddiga nabadgelyada oo saaka ay mudan tahay inaan qof walba sheego, duqa degmada Ceergaabo Genaraal Muuse, taliyaha qeybta ciidanka qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Sanaag, taliyaha ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, taliyaha laanta socdaalka, taliya xigeenka asluubta gobolka, islamarkaana taliyaha xabsiga dhexe, taliyaha ciidanka Yube iyo dhammaanba saraakiisha kale, abbaanduulaha ciidanka qaranka isaguna qaybta saddexaad, mariniska horaan u sheegay, iyo saraakiisha kale ee booliska dhammaantood halkan fadhida, howlgelinta iyo taliyaha saldhigga dhexe iyo taliya xigeen Cumar, odayada halkan hortayda fadhida, guurtida martida inoo ah, isuduwayaasha sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh ee soo wada shaqaynay, cuqaasha, salaadiinta iyo boqorada halkan hortayda fadhiya, haweenka sharafta iyo milgaha leh ee halka dambe aad fadhiistaan, halka hore inaad soo fadhiistaan baabay ahayd, ee bahda saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin labaad oo aniga farxadii ah. Malaha dadku haddii xilka laga qaado uma haystaan inay farxad u tahay. Mas-uuliyadii saarayd oo aan siday layga nasiyey oo aniga farxadii ah. Waxaa kaloo aan ugu horreyn u mahad celinayaa ducada iyo maxaan ku idhahdaa salaanta iyo ducada aad samayseen iyo ammaanta aad samayseen. Waa midaad idinku leedihiin, mid anigu keliga Ilaahay maaha, mid aynu wada leenahay weeyi. Haddaynaan wada shaqaynaynin, haddaynaan saacad walba maxaan ku dhahay odayadii, cuqaashii, saraakiishii, haweenkii, dhallinyaradii, saxaafaddii, dhammaan haddaynaan marka hore talada u midaysnayn, waxa weeye ammaantaasina ma dhacdeen. Wax badan oo dhaliilaana waa la tirin lahaa. Hadda dhaliishu waa inagu yarayd. Runtii ma soo koobi karo hadalku, ma soo koobi karo muddadii aan gobolka joogay. Waxaan imida bishii toddobaad 12-keedii baan gobolka imi 2020-kii. Ceel Afweyn baan maalintaa ugu imi toddoba wasiir oo fadhiya iyo guurti kale oo dowladeedu aad u fara badan iyo xaaladda gobolka oo Ilaah hor yaqaanay markaa halkay ahayd. Maalintii halkan lai soo bedelayay dee ilan Berberaan ka yimi oo nabada hore dhaqaale iyo wax la kala xisaabsanaye, Sanaag baa laguu bedelayaa marka la yidhi, Sanaagna dowladdii oo dhani fadhiday, kolley dee fariinteeda iyo dareenkeeda waa dareemi kartaa. Maalintaa Ilaahay baan baryey. Weliba saxaafaddana beriga hadal baa layga soo horreysiiyeyoo waxaa la yidhi guddoomiye waa ka meeraysanaya inuu Sanaag tago, ila meesha lacagta unbuu yaqaanay. Marka Ilaahay baan baryey, waxaan ku Ilahay igu astur, Ilaahu halkaa ka hadlaaba aan wax ka sheegayo, Ilaahu aniga khayrkeeda uuna tusoo sharkeedaba iga nabadgeli, dadka ku noolle ka nabadgeli. Taasaan ku soo ducaystay. Tii aan ku soo ducaystayna Ilaahay waana siiyey. Ceel Afweyn habeenkii aanu soo gallay xilka markaan la wareegay 2 maalmood, maalin labaadii waxaynu shidnay laydhkii nabadda ayaynu Ceel Afweyn habeen madow xadhigga ka jarray, oo aynu jidkii Ceel Afweyn oo marka hore madow baan la isku baxaynin baan laydhkeedii shidnay, oo dadkii isku soo baxeen, oo in laydhkii daawanaysa iyo in nabaddii dareentay la isku soo wada gudbay. Maalintii halka aan joognay, wasiiradaanu wada joognay, waxaa taagnay 17 kiis ayaa gobolka ka taagnaa. 17-kii kiis waxaan codsaday maalintaa, war 17-kaa kiis miyaad ila dhammaysaan, wasiiradii markaa joogay? Haddana Ilaahow baan kuhi, Ilaahow igu astur 17-kaaba, Ilaahw nagu astur. 17-kii hadda waxaan afar gaadhin baa ka sii nool, intii kaleba Ilahay u dhameeyey, nabadgelyay ku wada dhammaadeen. Afarta ku noolla Shidan iyo Ceeryaan baa ka mid a. Iyaga laftoodana umaanaan dadaal yaraysan, si kasta iyo dhinac kastay dhigaysaba waanu u diyaarinay inay nabad ku dhammaato, laakiin xagga Alla markay ka dhammaato unbay taladu dhammaataa. Sidaa looga dhawaajiyey Shidan oo guurtidaasi hadda u socoto, halkaa raggaan iskugu keennay waynu ogeyn. Ceergaab oo dhan baynu halkaa dadkeedii isugu yeedhnay. Waxaan waryaa Ilaahay yaqaano aynuu dooraa.
Niman karaamo badan oo sharaf leh oo qiimo badan ayaa halkaa la soo joojiyay. Raggaasaa arrintaanu dhiibaynaa. Qof kasta oo wanaagsan oo talo loo dhiibo, kolley waxaa laga yaabaa lagama daayo shuqashuqayn. Nimankaasi waxay qabteen tale aada u muhiima oo dhaxalgala. Dokumenti qiimo badan bay diyaariyeen, dooda halisay qaadeen, goobtiibay tegeen, meel walba way soo taabteen. Ilahay ka abaalmariyaynu leenahay. Laakiin maalintii lagu dhawaaqi lahaa ayuunbaa arrintii haddana kay wax ku qarsanayeen go'aankii ka fishiliyey oo uu ka hor dhacay. Intaanay ku dhawaaqin buu suuqa ka galay. Dokumentigii waa la isticmaalayaa ilaa imikaana hayaa ay ku soo shaqeeyeen. Waxaana ku wareejin doonaa golaha ergadaa joogta ayaan ku wareejin doonaa. Cid kaloon ku aaminaa ma jirin, shandadayday ku xidhnaan. Xataa xafiiska waan kala tegey, waxaan sidhi yaan meella lagu arkin baalaha ilaa intaad helayso cid kaala wareegta. Waa codadkii lagu dacweeyey, gartii lagu dooday oo cid walba ku dooday, iyo maxaan ku dokumenti kastoo la isku keenay iyo go'aan kastoo soo saareen guurtidii halkaa joogtay, culimada ahayd iyo oday dhaqameedadii oo dhammaystiran sidoodii baanu haynaa. Furay u noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, guddigan guurtida halkan jooga waanan ku wareejinayaa insha Allahu iyagana. Nabadgelyada ayaa kow ii ahayd. Markaa maxaan ku dhahaa, furaha koobaad ee nabadgelyada ku samaynaynaay taasay ahayd. Waxaanu ka fikirroon is nidhi, nabadgelya seed ku qaban kartaa? Waayahay, tashanay oo waxaanu isnidhi nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu gacmay u baahan yihiin kula qaqabta wax. Ciidankay noo joogay maalintii gobolkaani muddo boolisku yaraa tirada. Waxaanu ku dadaalay oon uga mahad celinayna madaxweynaha qaranka iyo jananka booliskaba, codsigayaga u horreeyey ee aanu ku dalbanay nabadgelyada guud, maxaan ku dhahay, boolis noo sugo oo noo koran in la siiyo. 250 askari baa markiiba naloo soo daayey oo naloogu soo kordhiyey, iyo gaadiidka aad aragteen ee uu booliskii ku gaashaaman yahay maanta ee amnigiina sugaya. Arrintaasi waxay ku imanaysay dadaalkii aanu isla wadaagaynay guddigayga nabadgelyada oo taliyaha qaybta boolisku ugu horreeyey, oo mar walba baahidiisa buliis ahaan markuu soo sheego aan maxaan ka gudbinayna annaguna lahayn taasaa noogu muhiimsan, taa hana loo soo qabto. Alxamdulilah weeye, meel kasta maanta ciidankii boolisku waa inoo joogaa. Hadda ka hor waxaa la odhan jiray markaaba militarigu ha gurmado. Maanta boolisku iyagaa ku horreynaya goob kastoo taagan. Waa inagii magacaanta u bixinay Ceergaabo gudaheega eanu idhi waa ayixi ee u bixinay, maxaan kuwii dambana korokorta nidhi. Waxaasoo dhanba waxay sababayay kolkay wax alla wax dembi oo dhaafaba ay waayeen, wax walba qabteen ayaa la yidhi kuwan waxba dhaafi maayaan. Xagga wanaagga magaca loogu bixiyey iyo xagga waxqabadka iyo amni sugidda ayaa loogu bixiyey. Nabadgelyada taas sidaasay maxaan ku dhahday noogu socotay. Insha Allahu muddadii aanu gobolka joognay 21 dil baa ka dhacay sanad iyo 20 labada maalmood. 21-kaa dil dhammaantood waxay noqdeen, kolka laga reebo labo gacan ku dhiigle, intii kaleba waxay noqotay kuwo lasoo qabtay ama maxaan ku dhahday qoyskoodii keeneen oo deg deg looga heshiiyey markiiba ayay dhammaantood noqdeen. Laba nin oo keliya ayaa inaga maxaan ku dhahday aan lagu guulaysanin in la qabto. Hal qofna waxa la waayey, maxaan ku dhahday, ciddii oo dee aanay iyo wax kale mooyaane cid loo qabto ayaa iyadana loo waayay. Saddexdaa mooyaane intii kaleba waxay noqotay mid gacanta lagu soo dhigay oo Ilaahay fudeydiyey oo bulshadii ka shaqaysay oo gacanku dhiglaha ninkuu ka soo jeeday reerkiisa uu soo qabtay oo uu keenay. Hortay halkaa looma soo joojin jir, halkaasaa la keenay. Mid walbo la lahaa kani waa kii dilay, raggii buurtaa la galay, raggii deeg soo joojiy halkaasay fadhiyaan. Raggii gacanta ku soo qabtay ee halkaa ku wareejinaya gacanku dhiiglayaashii halkani horteeday fadhiyaan. Dadaal midaysan oo markaa la wada galay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo markaa iyadana intaa inoo soo raacayey inta xagga nabadgelyada markaan u eegno. Dhinaca kale haddaynu isnidhaahno balyaro taataabno, lama soo koobi karo qodobada horumarka iyo maxaan ku nabadgelyada iyo hawlaha aynu ka taabanay. Mid la soo koobi karo maaha. Waxaa ku suntan saraakiisha hortiina fadhida, waxaa ku suntan dhammaanteed waxqabadkeena idinka oo dhan umaydaan kala hadhin. Haddaydaan dhibaata markaad aragtaydaan soo sheegin. Habeen dhoweyd baa waxaa nala soo hadlay Ceel Afweyn innagoo fadhina, oo arrintaa Ceel Afweyn culayska aynu saarray iyo taa adinku aad sheegteen tahay inaan dib ugu noqonayn, oo igu kalifaysa qof kasta oo aan ku habboonayn xitaa inaan wada hadallo, oo igu kalifaysa inaan baryo oo idhahdo hebelow waxaan dareensanahay inuu nabadda waxuun ka tari karo. War maxaad iga rabtaa adigu? Kolkan qofka telefoon u diro aan idhahda nabadgelyadaad qayb ka tahay, nabadgelyana kamihi, maxaa telefoonkayga ku siiyey? Waa badha saabka, waa badha saabka, xaa noo keenay? Aniga dan baa iigu jirta inuu ila hadlo, ii yimaado. Waayo haddaan waxaan odhan lahaa war odayga tag, waxba kula hadli maaye. Laakiin waxaan lahaa kolkaan u samri waayo ee aan ka hadhi waayo isagoo soconayo qofku ii imanayo, wuxuu islahaa Mas-uulkan aan marnaba kaa xanaaqay balu teg. Intaasoo qof oon hadda koobi karaynin ayaanu sidaa iila qaatay nabadda oo iyagoo soconaya ii yimi, bilowgii horena jikaar iyo maxaan ku dhaha moranigala hor yimi. Waxaan ku dadaalay oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay jananka militariga iyo maxaan ku dhaha taliyaha qaybtu intaan Ceel Afweyn u hoyanay. Waxaanu ka naxsanayn, waxaan u naxaynay bulshadayada, badqabkoodaan ilaalinaynay, hooye inay dib u murugootaa baanu ilaalinaynay, ilmo yara inuu qaxo maxaan ku dhahay qaxaa baan ilaalinaynay, godobta reerka dhexdiisaanu kala ilaalinaynay. Ilaahayna maxaan ku dhahay insha Allahu waa nagu soo guuleeyey. Intaasoo kaliya kumaanaana keyn, waxaanu islaayin maxaad qaban, maxaan ku dhahay gobolkii isaga laftiisii horumarkiisii maxayd ka qabataan. Halkaa maalintii horreysay waxaan horta degmooyinka iyo dhulkan aanu soo marro, markaad wax soo aragto ayaad wax ka sheegi kartaa. Yubba annagoo marayna ayaa maalin Jiidali ayuu nin ii yimi, markaasuu yidhi gaadhigaa i cashuur, lacag lacan ku cashuurto ma haysta buu yidhi, hooyadayna halkan ay joogtaa oo dhakhtar kuma geyn karo, awood gaadhigayga anaan ku cashuurana ma hayo. Tii waxay ka dhalatay inaannu qoraal samayno, inaan documenti samayno oo aan dhana danyarta Sanaag joogtahay ma haystaan awood ay ku cashuurtaan baabuurtoodii hore ee ay hayeen, oo aan u dalabnay. Dalabkii waxaa loogu guulaystay in dowladdu u soo ogolaatay 210 qof, 210 gaadhi la yidhahda cashuur dhaaf ha lagu siiyo. Waxaa ka faa'iidaystay iminka 150, 160 qof hadda way qaateen oo baabuurtii gacmahooda ku wataan, sharci bilaashana way heleen. Waxaa hadhay waa kontomeeyo oo weli la sugayo magacyantoodii yaalla. Taasina ay keentay magaca ay marka hore qoreen qofku isma lahayn waxaad heli doontaa malaa cashuur dhaaf heli mayside, magaca intuu qoray buu iska qaldayay nambarka jes nambarkii xaa u qaldayay, wixii in la isku hubiyaabay noqotay. Taasaa iyadana dib u dhigtay maxaan ku dhahday inay intaasina taagnaato, iyagana way u taagan tahay. Waxay noqotay tallaabadii horreysay ee aanu halkaa ku qaadno. Waxyaabaha gobolka u soo kordhay muddadaan joogay dee waxaa ugu horreysay madaxtooyada quruxda badan lee maanta uu madaxweynuhu joogi doono insha Allahu, oo waxqabadkii dowladdu ay qabateen ee maanta guurtideenni ku soo degtay hoteelka degi lahayd ay maanta degan tahay ee ergada inoogu socotay. Waxaa ka mid a ciidankii u horreeyey maalintii laynoo keenay booliska ayaa la yidhi meel ay galaan ma jiraan, meel alle meel aynu ku dejinnaa baynu weynay. Guriga quruxda badan leh ee hadda ay degan yihiin ee ciidanka SBU du degan yahay waxaanu ku dhiiranay in ay maxaan ku dhahan u badheedhno in gurigaa loo dhiso halkaa oo ay dowladdu maxaan ku dhahday lacagteeda iyadana ay bixiso, codkayagiina uu ku yimi. Waxaa kaloo inoo dhismay iyadana ood ogtihiin xeer ilaalintu inaanay lahayn xafiis ay degto. Iyadana muddadii aan joognay qadarka Ilahay waxaa inoogu hirgalay in xafiis xeer ilaaneed oo gobolku leeyahay oo hanti uu leeyahay iyaguna ay helaan. Waxay noo soo raacday maxaan ku dhahay muddada aan joognay Ilahay inoo qadaray garoonkii oo roogigii inoo yaallo oo isagana dhismihiisii inoo qaday oo maanta dhallinyartii ay ku ciyaarayso, oo doorkii hore markaynu gobollada tartankeenna carruurteenna u bandhigaynay roogga ciyaarta, roogga lagu ciyaaray iyo ta bannaanka lagu ciyaaro si maxaan ku dhahay loogu wada ciyaari karo. Waxaanu inagu kaliftay in garoonka kooban ee ninka ganacsadihii leeyahay ay dhallinyarteenni kusii tababarato, laakiin orodkii furaa dee kuma jirina, waa ka gaaban yahay. Maanta waxaynu leenahay dhallinyarteenni u diyaara meel ay kusii tababartaan oo ay kaga qayb geli karaan maxaan ku dhahay tartanada caalamiga oo ay ugu ciyaari karaan sida garoomada caalamiga loogu ciyaaro si lamida loogu ciyaarayo. Inta yaree ka dhiman ee maxaan ku dhahday kalena waa in insha Allahu aynu filayno in wasiirka cusub inay noo dhammaystiri doono. Sida horey looga dhawaajiyey, oxygen la'aan COVIDka xanuunkan ayaa maalintii taagnaa. Waxaa la yidhi ma yaalaan haamaha xitaa oxygenta loo isticmaalaa, oxygen lagu shubay iska day, haanta lafteeda ay nagu maqnayd. Anoon soo bixin baanu wasaaradda wada hadalnay maalintaa oon ku yidhi gobolka waa sii waraystay intaanan gaadhin, haan oxygeniba ma taalla, maxaa wax kale lageynayaa? Maalin baynu yaanu kala dambeynay. Maalintii haamaha la keenay 50kii ugu horreeyey xabo ee dhaansanaa gobolka loo keenay iyo anigu maalin baanu soo kala horreynay halkan goobteedii. Waxaan isla garanay markaa iyadana oo iyadana inoogu hirgashay waxay ahayd mashiinka oxygeenta oo isaguna aan jirin maanta, laakiin halkan in dadkeedii lagu baadhayo. Waxaa soo raacayay oxygen dhaliyihii Oo maalintii rag badan inagu cambaaraynayeen markii ay wasaaraddu soo bixiseen Burco ka soo qaadaynay, dad badan baa waxay lahayn waxa kharaaba laynoo keenaya, mid xuno baastana laynoo waxba ma haye, maxaan ku diidaa? Horta balan soo dhifta kanan hayo oo ay igu filaado. Maanta waa kaa ina anfacay. Maxaan ku dhaha, haamuhu haynagu yaraadaane, laakiin oxygen wax inoo buuxiyo dee maanta diyaar bay noo yihiin. Maahina meelo kale aynu ku caawin karnaaba mararka qaarkood, maxaan ku dhaha, oxygenta inooga soo baxaysa mashiinkaynu haysano. Intaasi waxay ahayd waxyaabo kookooban oo soo qaatay. Nasiib wanaag, muddadaan joogay waad ogeydeen, waxay yadna inoo hirgashay dekedii Maydh, dhismaheedii baa inoo hirgalay oo iminka soconaya, oo insha Allaahu, maxaanku idhahdaa, Ilaahay qadarkii aanay dhicin maanta xadhika jarkeedii inaanu joogo, laakiin ay tahay inay maanta 50%, 60% ay dekeddaasi iyaduna qabsoontay. Sida hore looga dhawaajiyey, dekedda markaanu soo aragnay, dee culayska kolba meel buu tegaya. Qorshayaal badan baa noo dejisnaa. Jidka u dhaxeeya jidka Tabca xukuumaddu waxay u soo iibisay cagaf, waynu ogeyn, waa muddadaanu joognay bay ahayd. Kamaanaan dadaal yarayn, ama maxaan ku dhahay shaqaale aanu ka qaadno ama cid kale ciidan hanu ka soo qaadne, dadaalka iyagu kuma yarayn. Waxaanu, maxaan ku dhahay, go'aanka heer gobol ahaan aan isku tashanayna, dee horaan u wareejino, media ayay ku jirtaa, waana laga wada markhaati furaya. Waa waxqabadkii taanaanu ka midaysnayn. Waxaan iyadana la iloobi karin MCH ka ku yaalla isaguna Ceelafweyn, gobolku waa ka qayb qaatay isaguna qaybtiisii. Annagoo isku tashanayna ka gobol ahaan baanu gudbinay, waxay annagana gobol ahaan naga soo iyadanaan gaadhsiinay. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla oo muddada ay joogay inoo qabsoomay xagga biyaha, saddex ceel oo riigaga baa inoo qabsoomay oo laynoo, maxaan ku dhahay, iyagana inoo dhismay oo iyagana laynoo qoday. Waxaa kaloo raacaya, kolka la isku soo wada koobo, xagga baraagaha oo gobolka iyagana laga sameeyey dayactir iyo samayn marka la isku daro, 10 baraagood baa iyadana intaa inoo hirgashay, berkadahan waaweyne iyagana lagu qabto oo gobolka oo dhan meelo kala duwan ku wada yaalla. Ceelasha dhaadheer dayactir fara badan baa lagu sameeyey. 21 ceel oo gobolka ku yaalla ayaa dhammaantoodba wax ama mashiinka laga bedelay ama, maxaan ku idhahdaa, qasaabiskoodii laga bedelo oo fadhiistay, dhammaantoodna maanta wada shaqaynaya. Waxaa kaloo iyaguna shaqaynaya 14 ceel oo gaagaaban oo iyagana nooca la idhaha shaalo weeliska ah ayaa iyagana gobolka ka hirgalay muddadaas sanad iyo labada bilood iyo barkaa ee aan joogay. Waxaa kaloo iyadana inoo hirgashay muddada aan joognay oo aynu dhammaystiranay, waad ogtihiin, degmada Fiqi Fuliye dowladdii hoose ayaa loo dhisay, saldhiggiina waa loo dhisay. Intaasina waxay hirgashay oo dhammaatay muddadii Ilaahay qadaray inaan gobolka joogo. Dhammaanna howlahaan sheegaya waa dhammaan waa hawl ay dowladdu qabatay ayay, maxaan ku dhammaantood ay yihiin. Dhinaca beeraha waad ogeydeen kii oo dhinac walba loo nugul yahay, halkaasaa mashiinna lagu qaybiyey. Dowladdu ay tiri beeralayda walow aanay inagu fillayn oo aan ahayn intii loo baahnaa, laakiin markaad waxayso inta kalena, maxaan ku dhahday, insha Allahu waynu sugaynaa. 50 maxaan ku mashiin mise 60 waxbay ahaayeen iyaguna intii gobolka la gaadhsiiyey. Waxaa inoo soo raacayaa MCH-yada, ilaa shan MCH baa iyagana inoo dhismay, wax dhammaystirmay iyo wax, maxaan ku dhahdaa, iminka gebagabadoodii ku dhow labadaba way leeyihiin. Biyogelinta saddex magaalo, saddex goobood ayaa iyagana biyogelin lagu sameeyey, oo Kal Sheekh baa ka mid ahayd, Kal Macna waa ka mid, oo hadda iminka finaligii iyaguna, maxaan ku dhahdaayey, maraya. Runtii lama soo koobi karayo. Degmooyinka gobolka jooga waxay aada uga cabanayeen berigii hore inaanay kab helin. Maanta dhammaanba degmooyinka gobolka ka tirsan ee 17-ka degmo dhammaantood qolo walba waxay leedahay kab 3 bilooda oo ay dowladda dhexe u soo dayso, oo maxaan ku dhahay horumarkooda iyo maamulkooda ay kaga qayb qaataan. Waxaa kaloo iyadana inoo raacaysa oo muddadii aan joognay inoo hirgalay sirfaygii magaalada lagu qurxiyey. Ood og tihiin sida, maxaan ku dhahday, loo baneeyey jidadka waaweyn ee maanta wax ka tara bilicdeeda, oo marka Ceergaabo la sawiro, maxaan ku dhahay, saxaafadda sawirayso, ee hawo dusha sare laga sarrifo sawiro, aad arkayso qaabka quruxda badan leh ay jidadkii dhinacyada uga baxeen magaalada aad dareemaysaan. Waxaa iyadana intaa runtii soo raacaya xagga iskuullada haddaynu soo qaadanno, waxaa inoo dhismayaal cusub lagu sameeyey iyagana 17 iskuul oo gobolka ku yaalla ayaa ka ugu yar lagu kordhiyey hal galaas ama laba galaas lagu kordhiyey oo cusub.
Waxaa kaloo iyagana dayactir lagu sameeyey sagaal iskuul oo iyagana kaa Dararweyne oo ka mid ahaa, oo Dararweyne maalintii aanu tegnay noogu horreysay naxdinta aanad geli karaynin, laakiin maantana aad arkaysa quruxdiisa iyo nabadgelyadiisii horumarka ka taagan. Runtii waxaan soo koobi karo maaha waxyaabaha haddii aan idhahdo hadda taabad tidhahdo waqtiga inagu yar awgeed. Halkan waa laga kaftamay markii dhoweyd. Waxaa la yidhi marka Ceergaabo laga tego waa la isa sii xantaa. Iskuma maqnina, waan isu maqana, isku mid baynu nahaye, laba ma kala nihin. Aniga ammaan baad iga heli doontaan, hadal kale iga heli maysaan haddii waxyaabo kale la dareemi jiray. Waayo dad sharaf badan oo karaamo badan oo qiimo leh oo runtii aanan iloobi karin ayaanu wada shaqaynay oo Ilaahay uu dejiyey Ceergaabo ama gobolka Sanaag uu dejiyey. Mana faana runtiiga maaha, waa lagu faaniyey adu ka jawaab maaha ujeeddadaydu, waa xaqiiqo runtii dareenkeeda aan qabo oo halkan taagan. Taana waa intaa. Nin baa ila kaftamay saaxiibkay oo waa Siciido, waa mudan yahay anna inaan yar ku tuuro, dee la dhaafi maayo, in yar in lagu tuuro dhaafi maayo. Ee reer Sanaag waa dad sharaf leh oo karaamo leh, waa dad wax dila, laakiin dad wax cawriye maaha. Waan ku cawriyey buu yidhi. Waa dad wax iska celiyaa, laakiin dad wax cawriye maaha, Siciidow. Taasi horta waa sidaa. Haddii aan la yidhi waa runtaaye, arrimaha inta dhimanna, inta shidan ka dhinayd intii Siciid bay ahayd. Maanta cid baa inoo sheegtee, Siciidow, intaa inoo dhammaystiro, ila waan isa sii saamaxayna. Adaa ii sheege, adaa ii sheege, adaa ii sheege oo yidhi aan isa sii saamaxnay. Anna intaan haysan lahaa dee waan iska sheegaya. Kelmad baad sii raacayso, waxaad tidhi de waayo adna Boorama iska teg. Boorama tegi maayo, Ceergaabaa kusoo noqonaya. Taana sidaa ogo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, 100% isma ilowno. Aad baa runtii taariikhdayda qayb weyn baad ku leedihiin, raalli iyo badh baan idinka ahay. Ducadaana waan u ducaynaa, Ilaahay gobolka nabadgelyo ha ku sugo, nabadgelyo Ilaahay ha ku sugo. Halkaa nabadgelyadu taagan tahay Ilaahay maxaan ku idhahday ha uga sii siyaadiyo. Badha saabka maxaan ku idhahdaa imanayana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waa nin saaxiibka isagana Maxamed Cilmi oon istaqaano. Waxaan leenahay isagana sidaad iila shaqaynayseen si ka midoo kasii qiimo badan ula shaqeeya. Is odhanina waa nin reer Sanaago, ha u kala bixine, si caadiya isagana ula shaqeeya. Maxamed Cilmi oo Khaliif oo ila joogan hadda kusii wareejinaya xilka, runtii waa nin maxaan ku dhaha howlkara, waa nin gudan kara shaqadan maxaan ku dhahay hadda loo hayo, waa nin qaban kara. Mana aha inaanu halkan isku baranay shaqadan horena waa idinku sheegay. Hargeysa annagu isku xaafadaanu nahay, meel baanu wada deganno, ciyaalkayagu way is yaqaanaan, meelay wada dhigtaan, waa inaan aqoon dheer isku leenahay. Waxaan leeyahay sidaad iila shaqaynayseen isagana ha loola shaqeeyo. Ha odhanina waa kusime barasaab, waa bara saabuure, sideedaad ula shaqaynaysaan oo waxaan ku dhahday waa in garbihiisa dhammaan aad wada noqotaan. Waan jecelahay ducadaynu iska soo khatimanaynaa. Gobol barwaaqa waa barwaaqa, Ilaahay gobol nabadgelyo ku nool Ilaahay ka yeelo. Khilaafka iyo maxaan ku waxyaabaha yare dhexdooda ku jiran meelaha qaarkood Allah ka saaro. Ceeryaan iyo shidanna arrinteeda Ilaahay ha dhammeeyo, iyo meelaha kale aanaan iminka dareensanaynba Ilaahay maxaan ku ha wada fudaydiyo. Inta nabaddeeda aan xidhnana Ilaahay nabaddeeda halkaa ha uga sii siyaadiyo. Waxaa la dhahdaa boggooda Ilaahay burcad ha isku mariyo.